Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkii casharkan ka horreeyay waxaynu ku qaadanay sidee ayay xooluhu wax u cunaan. Casharkanna waxaynu ku qaadanaynaa cashar la yidhaahdo check ama checkmate. Sidee boqorka loo target gareeyaa ama sidee boqorka loo dilaa? Marka la doonayo in boqorka la dilo, haddii ciyaarta boqorka lagaa dilo, boqorka qaab ka duwan baa loo dilaa sida waxa la yidhaahdo loo dilo xoolaha kale ama isku dilaan ama aynu soo sharaxnay. Boqorku wuu ka duwan yahay isagu, qaab kale ayaa loo dilaa. Boqorku waa kaas la ilaaliyo ee yaala marka dhanka laga soo tiriyo midigta laga soo tiriyo afar yaala, godka afraad yaala, marka laga soo tiriyo bidixna godka shanaad yaala. Marka boqorkaas qaabkii loo dili lahaa ama loo target garayn lahaa oo dil loogu qorsheyn lahaa baynu casharkan ku baranaynaa. Check waa koley kelmaddu waa kelmad erey bixinta chess-ta kole khusaysa. Soomaaliga innagaa u samaysan doonaa. Anigu koley waxaan ku micneeyay gig baan ku micneeyay gig. Waxa la yidhaahdo checkmate waxaan ku micneeyay gig tir. Marka ay dhamaato checkmate waxa waa loo gig tiray, gigna waa nabarkii baa la qabadsiiyey, nabarkii hore. Nabaro badan baad ku dhufan kartaa boqorka si aad u gig tirto, marna mid uunbuu ku dhimanaya. Marka gig iyo gig tir baynu baranaynaa. Aan boardka kala gareeyo, labada boqorna aan soo qaado. Labada boqor sida aan casharkan ku baranayno, midna midka kale ma cuni karo. Haddii ay labadaa boqor isku soo hadhaan bedka, iskugu soo hadhaan ciyaarta, waxaa la yidhaahdaa draw baa la yidhaahdaa ama bareejaa la yidhaahdaa. Oo marka labadooda isugu soo hadhaan ama labadooda iyo faras iyo faras oo kale hadday isugu soo hadhaan, waa draw, ma kala badin karaan. Oo faraska iyo boqorka oo wada socdaa ma qaban karaan boqorkan kale. Xataa haddii uusan faras kale joogin, uusan kan kale joogin oo keligii yahay oo labadaas ku soo hadhaan, ma qaban karaan. Keliya joogana ma qaban karo. Waa draw ciyaartaas. Marka labada boqor hadday isku soo hadhaan waa draw. Taa iyada maanka ku hay. Waxaynu ka hadlaynaa check. Si aynu checkta iyo checkmate-ka u sharaxno ama boqorka sida loo qabto u sharaxno, waxaan soo qaadanayaa rook iyo waxaan soo qaadanayaa faras. Halkaasaan dhigaya. Roogaas marka uu doonayo inuu faraskaa dilo, tusaale ahaan oo kale, marka koowaad wuxuu sameynaya rook wuxuu wax ka dilaa baynu niri fileska inuu raaco oo ku socdo si uu target gareeyo. Marka koowaad markuu halkaa yaallo, haddii aan roogiga soo qaado aan halkaa keeno si aan bahalkaa u weeraro, faraskaa u weeraro, aan u weeraro, moveka koowaad halkan baan imanaya. Moveka koowaad marka halkaa imaado, markan waan weeraray oo gacantan waan kusoo ruqaansaday, weerarkii baa dhacay, faraskii waan weeraray. Lababa shan buu haystaa qofka xoolahan leh. Haddii aan faraska weeraro, wuxuu option u leeyahay inuu faraska meesha ka qaado oo la soo cararo. Tusaale ahaan oo kale, inaga nidhi farasku wuxuu dhaqaaqaa laba god oo kasta oo ku beegan oo toosa, god dhinaca buu u carari karaa, laba god kasta oo dhinaca buu u carari karaa. Marka inuu kasoo cararo oo ama godkan yimaado ama inuu godkan yimaado oo soo cararo oo dee dilka kasoo cararo buu awoodaa farasku. Ama inuu meel kale qofku ka guuro hadduu xoolo kaloo fara badan haysto oo dee ama kaa loo ilaaliyey ama uusan dan badan ka lahayn ama uu ujeedo kale leeyahay. Mararka qaar chess waxaa jira iyadoo xool lagu siiyey in ciyaarta lagugu dhammayn rabo oo laf lagu tuurayo. Marka boqorku wuxuu samayn karaa inuu qofkan ciyaarta ku ciyaaraya faras kale, wuxuu samayn karaa inuu faraskiisa la soo cararo ama inuu meel kale ka guuro wuu samayn karaa. Dabeetana marka halkaa yimaado, kaa waan cuni karaa, ciyaartiina way sii soconaysaa. Laakiinse marka uu halkaa kasoo ruqaansado, kani kasoo ruqaansado oo uu boqorka dil ku qabto, halkaa markuu yimaado oo halkaa soo istaago, boqorka uu target saaro, qofka xoolahan lehi faraska ma rari karo. Boqorkiisii oo ah ka la ilaaliyo, badda laga ilaaliyo, baa under attack, weerar baa saaran, weerar baa saaran. Saa daraaddeed qofkan xoolkan caddaanka ku ciyaaraya leh wuxuu adeegsanayaa kelmadda check buu adeegsanayaa, ama Soomaaliga gig buu adeegsanayaa. Inaan Soomaali inaan eray bixin Soomaaliya u samayno baan ku dadaalaya. Check buu adeegsanayaa. Check waxa weeye boqorkaagii wuxuu ku jiraa zone khatara. Calaashaan rooga waxaan nidhi wuxuu dilaa linekaas wuxuu dilaa. Sidaa daraaddeed boqorkan waxa u eeg inuu ka cararo rankiga fileka weerar ku saaran yahay, elite ku saaran yahay, waa inuu ka cararo. Xoolkana ma guuri karo, waa inuu isaga guuro, isaga dhaqaajiyo.
Saddex eray baa loo adeegsadaa oo boqorkan uu kusii joogi karo meeshan. Kow, markuu boqorku halkaa kani soo istaago, rookgu soo istaago, intuu halkaa kasoo kaco, halkaa soo istaago oo check ku qabto, saddex xaraf CPR. P da waa P for pen, tii buugga ahayd P for pen bay u taagan tahay. Marka CPR waxaa loo soo gaabiyey xoolkan boqorka soo weeraray. Marka waxay ka fikirtaa capture, cidima cuni kartaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaad haysataa bishopka cad oo saaran linekaa cad oo wax kuu dili karaa. Bishopka waxaanu saaran linekaa cad wax ka dilo oo target ku haya boqorka. Sidaa daraaddeed, markuu halkaa kasoo guuro ee uu halkaa usoo kaco oo uu check ku saaro, waa inaad haysato capture, cid kaa cuni karto, kaa dili karta. Kan kusoo weeraray, boqorkaaga weeraray, waa inaad haysataa wax kaa dili kara. Tusaalahaan saas oo kale u dili kara, waa capture, wax kaa cuni kara. Labo, inaad haysato protect. Marka uu halkaa tusaale ahaan oo kale rookgii soo istaago oo weeraro, protect, wax isku beega. Tusaale ahaan oo kale, bishopkaaga hadduu xaggaa yaallo, uu soo kici timo, halkan buu imanaya. Waxaa la yidhahdaa protection, kanaa ku beegan. Markaa boqorkii waa safe, waa lagu beegan yahay. Laakiin xoolkan boqorkii isku beegay ma kici karo, waa pinned piece, waa xool pin garaysan, ma kici karo, waa la qataare, qataar baa ku taagan ilaa boqorku ka leexdo. Hadduu boqorku ka leexdo, markaa xoolku ku kici karaa. Saddex, maxaynu nidhi marka labaad? Waa inuu isku, haddii uu isku beego, kan wuu cuni karaa oo mar labaad buu check sii siin karaa, haddii aanay kan cid ilaalinayn. Tusaale ahaan oo kale, haddii kan cid ilaalinayso, marka la dilo, tusaale oo kale askari hadduu halkan yaallo, wuu aarayaa dee. Marka uu kan dilo, wuu aaraya. Marka waa protect. P-duna waxay u taagan tahay protect, oo cid wixii ka protect garanaysa boqorkii inay joogto. R-taa hadhay waa run away, meesha ka fogow. Tusaale markuu halkaa ka soo kaco uu halkaa yimaado, rook maadaama uu dil ku hayo, waa inuu ka leexdo, run away. Imise god buu u leexan karaa? Marka wuxuu u leexan karaa godkan iyo godkan iyo godkan, godkan iyo godkan iyo godkan. Lixdaa god buu u leexan karaa. Labadan god sababta ugu leexan waaye waxa weeye faylkoo dhan waxaa haysta liidkii baa haysta, khatartii baa saaran. Saa darteed boqorku wuxuu ku badbaadi karaa inuu run away, ka cararo, meesha ka leexdo. Marka CPR waa capture. Tusaale kale, halkaa markuu yimaado, hadduu hoosta kasoo galo, halkaa ugu yimaado, boqorka laftirkiisa aysan kan cid ilaalinayn, boqorka laftirkiisa iska capture garayn kara oo cuni karaa. Laakiin haddii uu masaafo dheer joogo boqorka, saynu sheegnay, boqorku ma boodo isagu, sideedda goda ugu dhow boqorka dhaqaaqa. Marba haddii aanu rookgu halkan hoosta kaga jirin oo halkan ka check garayn oo halkan dilka ula soo istaagin, markan isagaa iska cuni kara haddii aan cid kale ilaalinayn oo shishada ka taagnin. Tusaale ahaan oo kale, rook kalaaba halkan u taagan, kana halkan uu yaallaa, boqorkana halkan uu yaallaa. Halka hadduu intuu kasoo kicitimo halkaa yimaado, waa check. Boqorku kan, sorry, cadaan baan u isticmaalayaa, cadaankaan u isticmaalayaa. Tusaale oo kale, halkan mid hadduu kasoo kaco, kani hadduu intuu halkaa kasoo kaco oo boqorkii check siiyo, boqorku kan ma cuni karo. Wuxuusan u cuni karin kanaa daba taagan oo sii ilaalinaya. Calaashaan hadduuba kan cuni lahaa, meesha ka saari lahaa oo cunoba saa u cuno, weli liidkii khatartii baa saaray. Saa daraaddeed waxba kama qaban karo, waa inuu run away sameeya, ka dhaqaaqa, ama halka uu taagan yahay oo cover haysta, cid isku soo beegta ama ka disha, halkaa capture oo ka cunta ama isku soo beegta oo halkaa timaada oo waxa la yidhahdo cover samaysa, iskuga beegta. Waa qaabkaas, waa checkta. Check waxaynu ku maqnaynay gig baynu ku macnaynay. Waa marka boqorkaaga khat uu soo weeraro godka uu taagan yahay wax ka dili karaa. Tusaale ahaan oo kale, rookgu wuxuu wax ka dilaa faylka. Faylka e hadduu rook yimaado ama boqoradii timaadoba, boqoradii hadday timaado, maadaama boqoradii laftirkeedu shaa iyo shaa iyo sidaa waxbay u dishay, hadday halkaa timaado, qaababkay wax u dilistay waa mid ka mid ah, waa inuu boqorku ka wareego. Haddaba aynu ku xijino waxa la yidhaahdo, waxaynu ku xijinaynaa casharkeena waxa la yidhaahdo checkmate baynu ku xijinaynaa. Waa maxay checkmate? Checkmateku waa marka ciyaartu dhammaato. Tusaale waxaanu soo qaadanaynaa boqorkan halkan buu yaalaa. Tusaale ahaan oo kale, laba rook baaba halkan yaalla, laba rook baa halkan iyaguna yaalla oo kala sarreeya, boqorkuna halkaasuu yaallaa. Haddii boqorkan intuu halkaa ka soo kaco uu halkaa yimaado, markuu halkaa yimaado boqorka check yidhaahdo, boqorkani miyuu meel uu dhaqaaqo uu haystaa? Godkan iyo godkan uma dhaqaaqi karo Oo faylkan oo dhan uma soo bixi karo, dhinacanba ma soo aadi karo, laakiin wuxuu tegi karaa godkan iyo godkan baa u bannaan uu tegi karaa oo aan liid laga dilaa saarnayn. Marka boqorku wuxuu haystaa check buu ku jiraa, marka uu ka bixi karaa, halkaasuu tegi karaa. Wataynu hadda sharaxayna casharka casharka horeeyay. Checkmate wax la yidhahdaa jira. Faylkaa markuu xidhan yahay uusan boqorku soo geli karin, haddii labada rook mid ka mida uu xaggan u leexdo, liidkan wuxuu kaga qabanayaa dil buu kaga qabanayaa. Toos buu boqorkii u hayaa, halkaasuu dil ku hayaa boqorkii. Boqorkii wax iskaga beega ma haysto kan, oo xool ku beega oo protect gareeya ma hayo. Xool kan soo weeraray ka capture gareeya ama ka dilana ma hayo. Sidaa daraaddeed, haddii uu halkan usoo carari lahaa oo run away uu noqon lahaa, dhinacan usoo carari lahaana, liidkana waxaa saaran liid kalaa saaran oo rook kale, xoolihii kalaa oo cadowgii oo qaabka wax u dilayay baa saaran faylkan oo dhan. Faylkan marka hore waa xidhnaa, faylkanna waa lagu weeraray, wax iskaga beega iyo wax ka dila toona maysan imaan. Markaasaa waxaa la yidhahdaa checkmate baa la yidhahdaa. Ciyaartaasi way dhammaatay, checkmate. Marka haddii uu laakiinse markay saa tahay uu halkaa yimaado, optionku haysto waxa weye labadan god inuu u ruqaansado ama u dhaqaaqo ama run away uu haystaa, inuu ka leexdo haystaa. Marka markasta waxaad ku xasuusataa CPR. Haddii xoolka marka aad chessta ciyaaraysaan oo board ka ciyaaraysaan, lacala haddaad application ka ciyaaraysid, applicationka ku adjust garaysan tahay xoolkani godkaa marka check la siiyo, xoolaha kalena ma guuri kartid oo dhan way kaa xanimayaan, ma guuri kartid. Waa inaa boqorkan checkta ka saartaa marka kuwa isaga dhaqaaji, isagoon buu ku ogolanaya dhaqaajisa. Waxa kaloo dhan maanta taabanaysa ku dhaqaajin maayo. Markaad qof la ciyaaraysid adoo check qofkii ku qabtay, haddaad aragtid isagoo xool kala guuraya, wararta checkta ka bax baad dhahaysaa, afkaad kala hadlaysa, waad u sheegaysaa waa illegal move, waxaa samaysa sharci maaha, sharciga raac oo ka bax marka hore checkta. Checktu ka baxaya. Marka haddii ay laakiin halkan ay dhamaysid adoo ku dhameeyey qofkii oosan wax isku beegana uusan haysan, linekana uusan soo geli karin, uu sii ciyaaran, wax ku tiraahdaa "Waan kaa badiyey, meesha iskaga kac oo ciyaarta wax baro" baad odhanaysaa qofkan. Marka qaabkaas waa checkmate. Waxaynu sharaxaynaa checkmate-ka, waxaynu sharaxaynaa qaababka checkmate-ka ugu fudud baynu sharaxaynaa ee chessta marka la ciyaarayo. Marka waxaan soo qaadanayaa boardkii oo dhan baan soo qaadanaya, ciyaartoo dhan baan dhigdhigi, ciyaartoo dhan baan soo dhigayaa, soo safeeyaa. Checkmate-ka ugu caansan intaanu ka aqaano laba checkmate weeye. Labadaa checkmate waynu soo qaadan oo aynu sharxi, aynu boardka badka dhigdhigno. Horeynu usoo baranay qaabka badka boardka loo dhigdhigo. Waxa la yidhaahdo aan dhanka madowgana dhigdhigo. Chessta marka la ciyaarayo, guuritaanka u horeeya waxa iska leh cadaanka iska leh sida standardka ah. Waxa la yidhaahdo sida standardka waxa iska leh cadaanka iska leh. Marka xoolaha horta aan setup gareeyo, setupka aan dhigo qaabkaynu soo sharaxnay hore baynu setupka u dhiginaa. Okay, hadda ay ciyaarteennii inoo diyaarsan tahay, waxa la yidhaahdo aynu sharaxaynaa. Tusaale ahaan oo kale, checkmate ugu caansan ee ciyaarta chessta ku jira waxaa la yidhaahdaa foolish checkmate baa la yidhahdaa, checkmate-ka doqoniinada ah ama giigtirka doqoniinada. Waa inta badan waxay ku dhacdaa dadku markay bilowga yihiin ciyaarta ay baranayaan oo kale. Tusaale ahaan oo kale, tusaale waa iyada uu qofkani, qofka cadaanka ku ciyaaraya, uu guuray godkaa guuray. Askariga inaga sheegnay marka koowaadna mar guuri kara, marka kalena labahaas markuu linekiisa saaran yahay mar doon laba guuri karo. Qof kalena soo ciyaaray kaas, dabadeedna uu qofka cadaanka ku ciyaaray kaa laba tuuray. Aniga lahaa markuu doonana wuu laba tuuri karaa hadduu linekaa saaran yahay ama godkan uu guuri karaa. Kana hadda godkanan guurnay, kana waa in laba tuurnay, waa optionska. Marka waxaan ku tusaya checkta ugu doqonsan. Marka waa markaasoo kale oo boqoradu halkan kasoo boodo oo godkaa timaado, halkaasay kasoo kacday, halkaasay timi, waa checkmate. Marka waa dhammaad, waa dhamaatay ciyaartaas. Wax allaalay wax la iska dilay ma jirto. Waxaa la dhahaa checkmate-ka doqoniinada ah. Already waxaynu ka fikeraynaa capture CPR baynu ka fikeraynaa, CPR inay meesha ka dhici karto. Boqorkan cid iskaga beegi karta horta marka koowaad wax ka dili kara miyay meesha joogaan? Boqoradan wax dili karaa oo liidkii saaran ma jiraan. Askarigani ma dili karo. Askarigu qaabkaas wuxuu dilaa godka ah ayuu askarigu wax ka dilaa. Boqoradan ma dili karo oo ma gaadho, iskagamana beegi karo oo askarigu horu u socdaa.
Dhinac dhinac uma socdo. Marka dhinaciisa uu la yimaado unbuu wax dilaa, laakiin horay uma socdo askarigu. Askarigu horay uma socdo, askarigu horay uma socdo. Okay, next. Cid protect garaysa oo isku beegta boqoradan, target garaysa boqorka ma jirtaa? Cid isku beegi karta ma jirto. Farasku wuxuu u guuraa baynu nidhi godkaas wax ka dili karaa baynu nidhi. Farasku godkaa buu tegi karaa ama godkaas wax ka dili karaa. Hadduu halkan joogi lahaa buu halkaa iman kari lahaa, isku soo beegi kari lahaa, ama halkaa iman kari lahaa, isku soo beegi kari lahaa, laakiin hadda iskuma beegi karo. Kan bishopkanna halkan ma tegi karo, oo dee marka hore cadaanku raaca, inaga nidhi cadaankan u raaca isna. Okay, boqorku run away ma samayn karaa, ma ka carari karaa? Halkan saaxiibkii baa jooga, halkana saaxiibkii baa jooga, halkana saaxiibkii baa jooga, halkana saaxiibkii, midna uma guuri karo. Godkan uu u guuri lahaana dee khatartii liifkii baa saaran. Saa daraaddeed meel uu u baxsadaa ma jirto, waa cilkaa dheer, dhulkaa dheer. Saa daraaddeed ciyaartaas waxay ku dhammaatay sidaa, waana foolish checkmate. Chesta checkta checkmateka doqoniinada weeye. Okay, taa waynu fahnay. Mid labaad baa jirta oo aynu soo qaadaynaa. Tusaale ahaan oo kale, waa in caddaanku guuro godkan, waa inuu guuro. Next, qofka kale marka qof ciyaaro, qofkii kalea u leh waa in uu kana godkaas soo guuro. Askarigu miyuu askarigan oo kale cuni karaa? May, saa uma cuni karo, way isku xaniman yihiin. Askarigu saa wuxuu cunaa, saas wuxuu cunaa, inaga hore u sharaxnay. Askarigan kalena saas wuxuu cunaa, horeynu usoo sharaxnay qaabka askarigu wuxuu dilo. Midna mid ma cuni karo. Tusaalahaan oo kale, waa isagoo qofkani bishopkan soo baxay oo halkaa keenay. Maxay buu target gareeyey? Wuxuu target gareeyey askariga halkaa saaran oo kale, halkaasoo kale saaran buu target gareeyey. Okay, qofkan kale ee kasoo horjeeda wuxuu soo guuray kanuu soo guuray. Kan markuu soo guuray, qofkan kale usoo wareegtay. Qof kasta hal move buu leeyahay. Waa isagoo isna halkan soo degay oo askarigaa target gareeyey. Maadaama aynu nidhi boqoradu waxay wax u dili kartaa faylkay raaci kartaa, rankigay raaci kartaa, diagonalkay raaci kartaa. Waa iyadoo marka diagonalkay soo raacday, halkan ay timi. Maxayna target garaysay? Askarigaasay weerarta. Great. Marka waxa soo baxaya isna tusaale kale bishopkaasoo kale soo guuray, halkaasuu yimi, askarigaasuu soo target gareeyey, askarigaas buu soo target gareeyey. Haddaba halkan aan u socdo waa halkan. Askarigan waxaa la weeraray laba jeer: mar boqoradaa weerartay, marna bishopka lineka caddaankaa raacay baa weeraray. Okay, boqorka halkaa yaala haddii aan kan intaan soo qaado aan askarigaa ku cuno, waa check. Checkmate maaha, laakiin waa check, waayo boqorku cid keliisha horta ma haysto oo isagu horta ma dili karo, oo boqoraddaa ilaalinaysa, oo isagu ma dili karo. Wax la yidhaahdo cid ka protect garayso iskaga beegtana ma jirto, laakiin wuxuu samayn karaa run away buu samayn karaa, wuu ka carari karaa. Godkan iyo godkan cidna ma hayso, labadaa god buu geli karaa, kaana uu geli karaa, kaana uu geli karaa. Taas waa check bay noqonaysaa haddii aad isticmaashid bishopka inaad hor dhaqaajiso. Haddiise aad askarigan ku cunto, boqoradda ku cunto, waxay noqonaysaa checkmate. Boqorkii cid iskaga beegta marka koowaad ma hayo oo protect garaysa ama isku beegta ma hayo, oo waaba lala taagan yahay. Mana dili karo oo bishopkan baa ilaaliyey. Mana dili karo oo bishopkan baa boqoradan ilaaliyey. Mana wareegi karo godkan iyo godkan. Hadduu wareegi lahaa, boqoradu godkaa sare faylkaana, faylkaasoo dhan waxbay ka dishaa, rankigan oo dhanna waxbay ka dishaa, rankigan oo dhanna waxbay ka dishaa. Saa daraaddeed waa in ciyaartaa la kala badiyey. Hadda kadib waxaan u fahmay inaad ciyaari kartid ciyaarta beginnerka ah. Waxa la yidhahda aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad casharkan casharka ku xiga aad waxa la yidhaahdo haddii eeba ku idmahayo aad la socon doonto. Waxaan kaa codsanaya inaad follow garayso, like garayso. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.